Jimco wanaagsan bahdayda Soomaali weyn. Waxaa jira war farxad leh oo ku aadan qorshaha ay dejisay dowladda Soomaaliya ee horaanta sanadka hadda bilaaban doona ee 2024 dalkeena looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab inta ugu badan. Bishan December waxaa bilaaban doona dhammaan ama inta ugu badan dagaalada dib loogu bilaabayo furimaha ay lagula jiro, waa furimaha goobaha ay Shabaabka ka dhow yihiin, haddii ay ahaan lahayd Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland. Waxaa xusid mudan Galmudug shalay iyo maanta dhaqdhaqaaqyada ugu badnaa waa shalay oo Khamiisa oo aad ogeydeen dagaaladii meelaha qaar ka dhacay, iyo maanta oo Jimco ah waxaa ka jira abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ugu badnaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya ay samaynayaan. Hirshabeelle, Cali Jeyte waxa uu soo bandhigay maalmo ka hor ciidankii ugu badnaa oo awood leh ee ka mid ah kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawisley. Intaasi waxaa dheer in dowladda Soomaaliya ay rajaynayso toddobaadyada soo socda in ay si rasmi ah u hesho taageero dhanka hub iyo diyaarado dagaal ah, kuwaasi oo imaanaya kadib markii cunaqabatayntii hubka Soomaaliya dhowr iyo 30 sano saarnayd laga qaaday. Ciidamada xoogga oo aan qaarkood la kulannay subaxan ama saakii oo Jimco ahayd la kulannay way faraxsan yihiin, waxayna dareemayaan in markan ay helayaan awood buuxda iyo isku filnaansho marka loo fiiriyo dowladda Soomaaliya oo awoodi karta in hubka noocyadiisa kala duwan ay hesho. Sidaasi si la mid ah taliska xoogga dalka oo dejiyey qorshihii ugu dambeeyey ee wejiyadan ugu dambeeya ee dagaalka Shabaab lagu soo gabagabaynayo. Khawaarijta xaggooda jab weyn ayaa gaaray, waxaana lasoo warinayaa in cabsi iyo baqdin ay la nool yihiin, meelaha qaarna durbaba ay bilaabeen inay ka baxaan. Marka la fiiriyo dhanka howlgallada meelaha ugu badan ee hadda ay ka bilaaban doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo, inkastoo aanan sii gudageli doonin maadaama ay tahay sir ciidan, waxaa ugu horeeya dhanka Mudug oo la filayo maalmaha soo aadan inaan idiin soo gudbin doono warar waaweyn oo farxad leh. Sidaasi si la mid ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha sida tooska ah cadowga loo wajihi doono. Waxaa la rajaynayaa in toddobaadyo kadib shacabka Soomaaliyeed ay arkaan magaalooyin in muddo ah gacanta cadowga ku jiray oo gacantii dowladnimo ku soo laabatay, shacabkuna ay heli doonaan xornimo. Soomaaliya way guulaysatay, mar kale xornimo qaadatay oo cunaqabatayntii hubka ee saarnayd ayaa laga qaaday. Waxaase dhiman gudaha in shacabka la xoreeyo oo ay ka xoroobaan gumaysiga gudahooda degay ee khawaariijta Shabaab ah. Dareenka wadaniyadeed ayaa kordhaya. Waxaa sidaasi si la mid ah aad u saramaraya rabitaanka dadweynaha ee ku aadan in dalkan la xoreeyo. Waa laga yaabaa marka la fiiriyo in dadka qaar ay la tahay riyo, hase ahaatee waa dhab. Maanta dagaalku si saxa ayuu dalku ugu jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale saacado kadib ama maalmaha soo aadan lagu arki doonaa furimaha hore ee dagaalka, isagoo mar kale halkaasi ka hogaamin doona kadib guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ay dowladdiisu ka soo hoyiisay oo ay ugu horeeyaan cunaqabataynta hubkee la qaaday, deyn cafinta maalmaha soo socda la filayo iyo ku-biiritaankii ururka East Africa. Soomaaliya oo nabad ah waa waxaa qof walba oo muwaadin ah oo dalkiisa jecel uu u baahan yahay. Waxa inaga xiga keliya waxay tahay in cadowga khawaariijta la iska xoreeyo, waana waxay u diyaarsan yihiin ciidamada xoogga dalka ee hareerahayga jooga iyo sidoo kale kuwan garbinaya ee hawsha iyagoo dhinankooda ka wada ee dadka deegaanka ah. Shacabka iyo ciidanka oo wada socda ayaa dalka wada xoreysan doona. Dalka innagaa leh. Soomaaliya guula insha Allah.